Mid ka mid ah siyaasiyiinta ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo la hadlay telefishinka caalamiga ah ee Ariel TV ayaa waxauu ka hadlay arrimaha xuduudaha maamul goboleedka Hirshabelle, waxaana uu sheegay.
Waxaan ka hadlayaa anigoo jaras ah munaasabadda iyo arrimaha guddiga xuduudaha madaxa bannaan. Waxaa isla soo kulmay xilli uu khilaafkii Hirshabeelle ee xarunta Jowhar uu cirka isku shareeray, taasoo ay faragelin aada u muuqata ay ku samaysay dowladda federaalka oo aan qarsoodi lahayn oo aan la qarin karin. Wasiirkii arrimaha gudaha ee Juxa iyo guruubadii la yimid iyo qolooyin kale oo kasii horreey. Soomaalidu intay isku timaado wax way dhisan kartaa, wax way samaysan kartaa, wax way ku heshiin kartaa.
Mar uu ka hadlay arrimaha gobolka Hiiraan ayaa waxa uu sheegay.
Laakiin gobolkan Hiiraan wuu dulman yahay. Markaan Allaha casaawajallaha aan ka cabsanayno, Soomaaliduna ay wax walba ogtahay inuu ka mid ahaa lixdii gobol, inuu ka mid ahaa otter regional sideedii gobol, goboladii kale ay 18 noqdeen. Maamul goboleed kasta haddana intuu doono kaga sii darsaday. Gobolkan Hiiraan wuu dulman yahay. Dulmiga uu dulman yahay cadaaladiisa marka ma waxaa qaadi kara dowladda federaalka Soomaaliya?
Ugu dambayntii waxa uu tilmaamay in xilligan aan loo baahnayn in xuduud iyo arrimaheeda laga hadlo, iyadoo ay jiraan khilaafaad siyaasadeed oo ka taagan deegaanada maamul goboleedka Hirshabelle.
Horta inay ayaga wax kusoo heshiiyaan, reer Hirshabeelle inay wax kusoo heshiiyaan ayaga horta muhiim u tahay. Midda kale, xilligan maba ahaynba xilli lala soo beegsado xuduudaha. Guddiga xuduudaha ay Hiiraan yimaadaan, ani waxa keena ma garan karaayo. Waxaad dhinac markii laga eego waxaad u malaysaa banoonigii federaalka Xamar laga soo baasayey in Beledweyne loo soo baasay. Xilligii isqaqabsashada oo madaxweynuhu waa la riday iyo lama ridin ay taagan tahay inay guddiga xuduudaha yimaadaan. Haddana dhinac kale marka laga fiiriyo, maanta guddigii waxay arkeen caloosha dad badan oo reer Beledweyne, reer Hiiraan ah, waxa ay qabeen dhibaatada jirta awgeed. Soomaalidaas ku dulqaadato, laakiin waxaa muhiim ah mar walbaba dowladda federaalka iyo dowladda maamul goboleedyada shacabku amarka ay qaadan doonaan.
Hadalkan ayaa waxa uu yimid iyadoo maalmihii ugu dambeeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay ku sugnaayeen wafdi ka socda guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha. Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga ah ee Ariel TV, Beledweyne.